Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha degmada Warshiikh ahna duqa magaalada, wasiiro iyo xildhibaano ayaa si wadajir ah u daahfuray mashruuca damal caafimaad ee degmada Warshiikh, kaasoo imtixaanka wejigiisii koowaad ay u fariisteen in ka badan 120 qof, si kor loogu qaado adeega iyo tayada ah, iyadoo diiradda la saarayo adeegyada daryeelka caafimaadka asaasiga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Hirshabeelle ayaa faahfaahiyey imtixaankan.
Sharaf ay inoo tahay maanta inaan mataqaanaa isha kasoo qayb galno oo mataqaanaa imtixaankan aan joogno. Waxaan dhammaantiin idin ogeysiinayna inuu imtixaanka cadaalad yahay. Maanta waxaa nasiib u yeelatay, mudane wasiir, in tiimka loo kala saaray phase one iyo phase two. Phase one kii mataqaanaa isheeg maanta inay hadda ay halkan ay fadhiyaan iyo positionada imtixaanka ay u galayaan ay ka mid tahay positionkii dhakhtarka, pharmacyga iyo midwiferyga iyo mataqaanaa isheeg anesthesiaha iyo mataqaanaa isheeg pharmacy technicianka. Intaas inay maanta inta u fadhiso ee nasiib u yeelatay. Waxaan idiin rajeynayaa guul, inuu Ilaahay imtixaanka idiin fududeeyo. Qof walbana waxaan mataqaanaa ii sheeg inuu isku kalsoonaado.
Guddoomiyaha degmada Warshiikh ee maamulka Hirshabeelle, Xasan Darafey, ayaa sheegay in imtixaankan oo ay maanta wejigiisii koowaad u fariisteen in ka badan 120 qof uu kusoo beegmay wakhti loo baahnaa, islamarkaana uu xusay in si cadaalad ah loo qaadi doono.
Mudan wasiir iyo wasiiryaal dhammaan, kusoo dhawaada degmada Warshiikh maanta oo nasiib u yeelatay inay maanta lagu qaado imtixaankii guud ee caafimaadka Warshiikh. Sidaa la wada socono, ma jirin xarun caafimaad oo asaasi ah oo maanta dhakhaatiir guud amba qaliimo guud lagu fulinayo, weli mayse ka dhicin. Dadaalo ay iska kaashadeen haddii ahaa leed xildhibaanka deegaanka, degmada iyo wasaaradda caafimaadka oo dowlad goboleedka Hirshabelle hogaamiye madaxweyne Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayay nasiib ay u heshay Warshiikh maanta in loo fadhiisto imtixaankii guud ee caafimaadka degmada Warshiikh. Imtixaankan oo targetkiisa yahay in lagu qaato 59 qofood oo ka shaqey doonaan tuulooyinka degmada Warshiikh iyo isbitaalka district hospital ay ka wada shaqey doonaan. Mudane wasiir, phase one-ka ugu horeeyey imtixaanka oo maanta aan furayno waxaa u fadhiisanayo 126 qofood u fadhiisanayso imtixaanka guud. Waxaa loo kala saaray phase one iyo phase two. Phaseka koowaad oo sida ugu warbixiyey DMO ga iyo agaasimaha guud ugu warbixiyeen waa dhakhtarkii iyo midwiferygii, farmashiyihii, x-raygii ayaa u fadhiisanaya maanta. Phase two-gana waa 1-ga duhurnimo ee dhacaya, insha Allah, hadduu Alla ka raali noqdo. Dhammaan bahda caafimaadka oo halkan ku kulansan maanta, qof waliba niyaddeeda inay gashato inuu wuxuu Ilaahay soo baray ee iyada ku soo dadaashay ay ku guulaysanaysaa. Degmaana qof riixeen, wasaaradaana qof riixeen, qof gooniya oo maanta anigu calaamad noo saaran tahay ma jirto ama arabno. Maayarka degmadaan ahay, waxaan hortiina ka caddeynaya cidaan wadana ma jirto, cid weliba aqoonteeda ku qaadanaynaa. Haddii ay ka soo baxdo 10 qofoodoo walaala in la qaato, waa la qaadanaa ee aqoontooda ku soo baxaan. Marka haddii walwal oo jiray oo laisdhahay waxaa waaye daaha gadaashiisa wax laga maamulaa, daaha gadaashiisa wax laga maamulaayo ma jirto. Cid waliba waxaan u rajeynaa, insha Allahu tacala, waxa loo adeegayo waa bulshada ka soo jeediin oo deegaanka ku abtirsato iyo inta kaloo ka imaanayso gobollada dhexa ka imaanaysa loo adeegi doonaa. Waxaan igula aamini doonaa nafaan igula aaminaa, hooyaa badbaado u baahan, aabbaa badbaado u baahan, wiilaa dhashay, mid kula dhashtay, midaa waalid u tahay iyo mid ehelnimo kaala dhexaysa badbaado u baahan. Intaasoo naftooda laguma aamini karo qof aan waxba soo baran oo aqoonteeda lahayn, experience lahayn. Waxaa lagu aamini karaa qofki inuu aqoonti leeyahay, experience ku filan leeyahay, ummadda u shaqey karo, kana go-an tahay inuu meeshaan Warshiikh dego oo ka shaqeeyo. Marka waxaan igula daarmaa, insha Allahu tacala, qof waliba oo calaf Ilaah ugu daro inay imtixaankan ay gasho kuna guulaysato. Waxaan rajaynaa, insha Allahu tacala, bulshadu inay la dhaqmi doonto. Anugana, insha Allahu tacala, cid waliba oo habdhaqan wanaagsan la timaado iyo shaqada ka adkaato, abaalmarina degmada ay ugu talo gashaa jirto.
Wasiirka Wasaaradda dib u heshiisiinta maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in tiro inta la eg ay imtixaan u galaan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe si bulshadooda ay ugu adeegaan.
Runtii aad aan ugu faraxsanahay qof waliba inuu aqoontiisii iyo wuxuu barta uu soo daba kaco ee halkan maanta yimaado ee hoolkan soo fadhiista asoo u diyaara inuu nasiibkiisa iyo aqoontiisa ku kalsoonaado. Runtii wax fiican oo qurux badan waaye. Wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan maamulka degmadana iyo tiimka Allightna waa ku ammaanaynaa runtii shaqada quruxda badan iyo isku dubaridka ee qaabkay u shaqeeyeen waa ku ammaanaynaa, waana uga mahad celinaynaa. Annagu si gaara, maadaama xildhibaankii deegaanka nahay, waxaan goobta u taagannahay wax kale nagama quseeyaana, waxaa naga quseeya imtixaankan Si yacni mataqaanaa daacad ah oo wanaagsan oo dahfuraana oon musuq lahaynin in loo galo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa daahfuray imtixaanka mashruuca Damal Caafimaad.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada oo kaalin mugla ka geystay deganaanshahan iyo xasiloonidan iyo in aan goob nabdoon oon kusoo hiran karna imtixaanka lagu qaado. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada, xirfadlayaasha hay-adda mashruuca nala fulinaysa ee Alight oo ayagana dhabar adeeg iyo karti muujiyey, oo aan dhihi karno 3dii bilood oo ugu dambeysay waxay maaragtaa kusoo dhaxaayeen deegaanada Hirshabeelle si ay u xulaan deegaanada mashruucan laga fulin lahaa. Sidoo kaleeto maantana ay maaragtaa nagu garab taagan yihiin dhammaystirkii mashruuca oo ah in aan helno xirfadlayaal caafimaad hufan, kana hufan musuq maasuq iyo nin jeclaysi, kuna soo bixi doona aqoontooda iyo garaadkooda aqooneed.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.